Kulanka maanta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee ka jira dalka Soomaaliya, kadib casuumaad ay u fidiyeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Bukhaari, waxaana goobjoog ka ah kulankaasi xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xubnaha aqalka sare, Abshir Bukhaari, oo ugu mahadceliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira siday usoo ajiibeen in kulankaasi ay kasoo qayb galaan, isagoona sheegay in xilligani xubnaha aqalka sare dhibaatada ugu weyn ay haysatay ay ka mid tahay in miisaaniyadda dowladda lagu xusin qarashaadka ay qaadanayaan xubnaha aqalka sare, isagoona sheegay in looga baahan yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in arrimahaasi ay ka qayb qaataan si miisaaniyadda 2018-ka loogu daro xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Maadaama lagu magacaabay aqalka odayaasha, waxaan runtii aada u jeclaan lahaa inaan warbixin kooban inka siiyo. Aqalka wuxuu ka kooban yahay 13 dumar ah iyo 41 rag ah, taasoo ah lab iyo dhadiga aqalku sidaa u kala samaysan yahay. Xagga da-da aqalka, averageka 25 ilaa 39 inta u dhaxaysa waa 10 senator.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay shanta madaxweyne ee dowlad goboleed ee kulankaasi ka qayb galay.
Annagu reer Puntland ahaan, as madaxweynihii Puntland, waxaanu diyaar idinla nahay in aanu xafiisyo idinka siino iyo weliba inaan guest house qofkii imaanayaaho, ama waqooyi ka imow ama Jubbaland ka imow, qof kastoo sanadii in uu Puntland imaan karo, joogi karo, ku shaqayn karo, ku nasan karo, shaqadiisana ku qabsan karo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad qayb weyn nagala qaadataan barnaamij aada mooddo runtii in adinku aada aada ugu habboontihiin, oo ah inaad ka qaadataan doorkiina dib u heshiisiinta, sababtoo ah waxaad matashaan deegaanadii.
Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhaba ula shaqaysaan, maadaama idinka maamul goboleedu aad mumathilka u tihiin ummadda Soomaaliyeed, aad shaqo fiican oo qabataan. Taas waan ka rajaynaynaa, waana aaminsanahay dad qaban karo inay tihiin.
Waxaan horeyna idinku sheegay inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataan, waa idinka siin inaad timaadaan, inaad wixii tala keentaan, inaad wixii u baa haddaad xataa tirahdaan gogolo intii la dhigaahdo kulamo aan ku qabsano, sidaas inaan diyaar idinla.
Waa xildhibaanadayda iyo ammaan geliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadeen. Ilmaarayaal weli nabadgeliya marka ugu horeysa. Marka saddexaad waxaa weeye xaafiiskii iyo anagu sidii Cabdiweli wuxuu haystaa meel deganoo xaafiis, laakiin anu cashaan la yaqaan baan idiin dhisaya haddaad imaanaysaa.
Raxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.